Alhamdulillah, we are coming with good news in Maria's case. At this Sunday, 2nd of February at 3 p.m., you have to meet up in Oslo. It will be the first time in Maria's history of this case that someone with political influence will stand outside of the government building in Norway and talk about Maria's case. So meet up and show your support and share this video with all your family and friends. In the beginning, people was just talking about Maria's case in the social media, but at Sunday, you have the chance to be there. It's a historical event in Maria's case. So don't forget to share this video, and you will see that people with political influence will stand there and talk about the injustice that happened against
Waxaan rabaa luuqadda af Ingiriiska ayuu micnaha ku hadlayey in wax yar ay idinka sheego waxyaalahaas markaan uu sheegay. Wuxuu dhahay Maariya waa markii ugu koowaad oo qof micnaha siyaasad dhankeeda ka socda ee la kulmi rabto, islamarkaana kiiska wiilkeeda ay kala hadli rabto. Maalin baa la banisan yahay, Oslo ayaa lagu banisan yahay, Norway. Marka waxaa la doonayaa in dadka Somali still dadaalka ii wada inay sii wadaan. Runtii waxaa sharaf ah Maariya gabadha la yidhaahdo in dadka Soomaaliyeed ay u kaceen, islamarkaan loo hagar baxay. Hadday noqoto dhan dhaqaale, waxaan arkaynay in TikToka game loo cimaamaday oo runtii si qurux badan loogu ciyaaray. Waxaa arkaynay xitaa masaajidada islamarkaana dalka Norway in lacaga loo aruuriyey, in siyaasiyiinteena xitaa Soomaaliyeed qaar ka mida inay la kulantay. Intaba micnaha la soconay. Waxa kalixi maanta waxa weeyaan ee guusha noo hortaagan inaan aragno Maariya oo wiilkeeda dib u heshay. Way adag tahay mise waa wax runtii waqti aad u adag mise waa xaalad aad u adag xagga markii loo eego in Maariya wiilkeeda ay hesho? Sababta waxa weeyaan 15 sano ayuu Maariya wiilkii maqan yahay. Wiilkii dhaqan ahaan markii la yidhahdo dhaqan doorsoomay, diinta Islaamka xitaa waa laga bedelay, magacii uu lahaa waa laga bedelay. Intaba marka waxaa la doonaya qofka sidaa ah ee sidaa loola dhaqmay ee runtii dhibaato saarta loo geystay ayaa waxaa la rabaa inaad dib u soo celino arrinta. Markaa beryahan waxaa soo baxday gabdho Soomaaliyeed oo gabadha ayada ah fadaxad la daba taagan, ninka hore ilmaha ka dhala keenayaan, waxyaalo tiro badan ka sheekeynayaan. Walaalayaalow, miyaysan ahayn hooyin islamarkaa ilmo dhale? Gabadha waxaa arkaya ayadoo kitaab Quraan ku dhaaranayso. War gabadhan maskiinta ah ee dulman baadigoob u jir siday ilmaheed u heleed, habeen aan seexanin, maalinta dhanna micna aan seexanaynin, maxaa u dulminaysaa? Bal ka warrama Maariin maanta dhibaatadaas adiga ku qabsata, ka warram. Waxaan la hadlayaa gabadh yidhaahdo Hana iyo dad kaleeta ismarkaana iyadoo la safan. Waxaa la rabaa marka gabadhan waa hooyo. Adaa maanta waxaa la rabay hooyo ah inaad dareento gabadha dhibaatada dareemayso, laakiin inaad revel ku noqoto dhibaatayso runtii aad bay u xun tahay. Waxaan rabaa one message intaana ka bixin inaan gabadh la yidhaahdo Hana inaan wax ka dhaan doonaya. Hana inta badan waxaan ku baranay iyadoo TikTok live ku jirto, si gaara weliba waxaa aad u soo caanbaxday waqtigii islamarkaana wiilkii Canadian boy dalka lagu dhoofinaya dalka Kenya. Gabadha ayar waxaa lagu leeyahay qofkay caawinayso waa qof yar, waana qof islamarkaana kiniisadda ay qaadanayso. Iyada waxaa lagu leeyahay gabadha ahna la yidhaahdo kiniisadda la shaqaysataa. That is why ay gabadhan hadda ilmaha raadsinaysa la yidhaahdo Maariya u dhibaateynayso kiniisadaas. Macnaha kiniisad ba haddii la sheego kiniisaddaa la shaqaysaa. Maa dhaxaas waxay dhehaysa ilmo yar baan qaadi rabaa oo halka aan geen rabaa, sidan baan samayn rabaa. Waa gabar kiniisadda la shaqaysa, macnaha waa gabar mar kastaba dadka Islaamka aad doonto weeyaan. Sababaha marka Maari u dow taaganta waxa weeyaan Maari ilmaheeda waxaa haystaa mise wiilkeeda waxaa haystaa kiniisad ku taala dalka Norway. Iyaduna marka kiniisadaas ay macnaha garab taagan tahay. Waxay ilowday booska hooyanimada ayay ilowday, waxay ilowday booska islamarkaana Soomaalida ayay ilowday, waxay ilowday gabadh inay tahay gabarh Soomaaliyeed oo dhibaataysan, ilmaheeda guriga ku haysataa, laakiin kiniisaddii waxyaalahaas dhaqaale ka qaadataa. Waxa keliya marka ay filis waxa weeyaan kiniisaddu inay difaacdo. Arrinta ayada runtii waa arrin ceeb ah. Hooyo Soomaaliyeed oo waxyaalo noocaas lagu soo eedanayo runtii wax wanaagsan ma aha. Ee waxaan leeyahay waxa weeyaan, war gabadhaa Soomaaliyeed ha la garibsado, ha la caawiyo. Haddii aa caawin karin oo aad garab istaagi karin, aad u hadli karinna, waxaa kuu qurux badan inaad iskaga aamusto.
Qofki inaa caawisaa, inaa ka aamusaa wax ka dhexe ma jirto, laakiin inaad dhowr ka toogataa oo micnaha markasta wax isku xirto aad ka furtaa wax ceeb ah. Inkastoo hana arrinta ayada aysan awoodin, laakiin waxay isku dayeysaa, marka isku dayeysaa. Bal fiiriya, waxay keentay Maria ninkii ilmaha ka dhalay bay keentay. Wiilka asaga 15 sano maqnaa, aabbahaas intaa wuu noolaa, hal maalina kamuusan hadlin. Waxaa loo sheegay cunugii u dhalay inay gaalo qaadatay, kama uusan hadlin. Reer buu leeyahay, reerkiis buu aadi karaa, isaga xitaa wax laga inuu dhaqaali lahaa laga yaabaa. Wuu ka gaabsaday, saas ay tahay wuu ka gaabsaday. Gabadha markii ilmaheeda ay raadsanaysay ee la caawiyey ee la garab istaagay, looyarka qabsanaysay ee dadkuna u kaceen, ayuu hadda kuwa hadlaya. Yaa marka wax kaa dhegeysanaya? Cidda wax kaa dhegeysanaysa waa cidde? Aabbaa tahay, qalad weyn baa samaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala amaanadu ku dhiibtay baada kasoo bixi waasay. Ilaahay hadiyad qaali buu ku siiyey, uwad buu ku siiyey, ilmahaadii ayaa micnaha dayacday. Waalidka waxaa la hadlaa si gaar ah aabbahaasaan la hadlaya. Gabadhan Soomaaliyeed ee Maari la yidhaahdo albaab kastay qaraacday, meel kasta ayay tagtay, mar kasta waxay ku helaneed siday cunugeeda ku heli lahayd. Imise looyar bay qabsatay? Markay dhowr looyar qabsatabo mise markay hal looyar qabsatabo, waxaa loo qabsanayey 17 looyar. Kiniisad dhan baa micnaha gabadha ayada la dagaalamaysa. Waxaa marka la rabaa, war gabadha ayada way soo dadaashay, horay usoo murugootay, qosolkeeda beenta yaa la arkay. Gabdhaha Soomaaliyeed, rag iyo markay noqoto gabdhaha waxaa la rabaa, maadaama hooyin ay yihiin, inay dareemi karaan xanuunka isla markaana gabadha ay dareemayso. Bal haddii hooye aad tahay, sawiro ilmahaadii oo kaa maqan oo nolol iyo geeri aada ku helin. Bal ka hor ilmahaadoo kaa maqan aa u tegi karin. Bal ka hor ilmahaadoo aa ogtahay inuu guriga ku jiro, haddana aada soo booqan karin, 15 sano qaadatay. Waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Marka gabadha ayada ah xaalad isla markaa noocaas ayay ku jirtaa. Waxaana rabaa inaan garab istaagno iyadu. Markaan garab istaagno, waan soo garab istaagnay, aan caawino, ilmaheeda ay hesho. Gabadha kale haatan geeb ku dhejisan yahay in la yidhaha Caashiyarna sidaas si lamid ah waa in la caawiyaa. Qabiil uma hadlaya, reer waxaa ma aha. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar da'yar ah, waa gabar ixtiraam badan, waa gabar ilmo badan oo iyada dhashay ay ka maqan yihiin. Laba ama saddex baa ka maqan sidaa maqla, inkastoo aan hubin. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay isjeclaadaan, isla markaana isgarab istaagaan. Xadiisni wuxuu ahaa: "Laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiih", oo micnihiisu yahay waxa adigu jecesha walaalkaa la jeclo. Haddaa ilmahaada aad jecesha inay guriga kuu joogaan, aad kaxaysto, iskuul geysato, noloshooda ka taxadarto, ilaashato, haddii aad doonayso, ogsoonow qofka kaleetana sidaa la jeclow. Mi sidaa inay micnaha dhibaato haddii haysato, ogsoonow in micnaha sidaa adigu nolosha ku nooshee macaan inay iyagana ku noolaadaan. Intaasaan saaxib yaal jeclaysa muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo. Waa idinka mahadcelinaya haddii qaybaha dambe barnaamijka la soo gaartay iyo haddii horta sidoo kale aad channel sare u saartay. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay markood aad channelka soo booqataan, channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunas markaan igu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.